Egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Dameer iscasil. Haddii 25-ka saacadood ee soo socda aad ka soo bixi weydo aqalka Somaliland looga arrimiyo, qof nala mid ah baa tahay, cod baad ku timi, qori kumaad iman. Magacaygu waa Sharmaarke. Halkan waxay la taagan aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii xisbiga Waddani ee Ankara. Waxaanu ka hadlaynaa xaaladda waddankii ka taagan, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee shantiisii sane dhammaatay ee muranka ku dhammaatay iyo kala qaybintii iyo qabyaaladii iyo waxqabad la-aantii waddanka ka talinaya lagu khasaaray. Innagu maanaa dooran leenahay, aanu cod dheer ku sheegaynaa, haddii 25-ka saacadood ee soo socda aad ka soo bixi weydo aqalka Somaliland looga arrimiyo, qof nala mid ah baa tahay, cod baad ku timi, qori kumaad iman. Reer Somaliland qaar ka midaa ku doortay, codku baad ku timi, qori kumaad iman. Haddii aad ku soo bixi weydo 25-ka saacadood ee soo socda, cidda wax boobtay ee guryaha kule ee hantida kule ee ka taajirtay madaxtinimadii dalku waa adiga, annaga maaha. Raggani waa diyaar. Cod dheer kuugu sheegaynaa, 25 saacadood gudahood iscasil. Waad ku fashilantay inaad doorashooyin qabato. Egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Dameer iscasil.